Shirkaddii LLC ee scamkeeda tuugada ahayd oo 3 asbuuc dadkeeda aan lacag siinin ku jiray oo maal gashaday, Soomaalida u badnaayeen, maamulayaashooda ayaa soo hadlay. Waxay dhaheen lacagtii dib ayaan u bilaabaynaa oon dadkan u siinaynaa, laakiin waa inay mar kale bixiyaan verification fee oo lagu verify gareynayo cidda accountiyada leh, si qaladaadkii dhacaan u saxno. Kabacdii lacagta ayaan dadka siin doonaa oo processkii caadiga ahaa dadka lacagta lagu siinaya asbuuc walba ayaa bilaabanaya. Waxay dhaheen ciddii aan verification fee bixinin, August 6, 2025 ayaan accountiga LLC aan ka xireynaa. Walaalayaal, waa been cad. Ugu yaraan 5 milyan oo qof ayaa LLC maalgashatay, oo dadka immigrantiga ah oo minority-ga ah, dadka Afrikaanka u badan, Soomaalidana ay ugu badan yihiin, Soomaalida Columbus joogto, Maraykan joogo, kuwa Africa joogo, boqolaal milyan Soomaali gashatay. Shirkadda dee iskuur ma kireynin, ma kireyso. Shiinahana Hong Kongna xafiisku ma laha, mana kireyso. Scam been ayay ahayd. Dhowr bilood ka horna waa idiin sheegnay oo waxaanu idin idhi shirkaddan markii la baaro wax xafiisa iyo wax dada iyo waxay leedahay ma laha. Balse dad badanaa iska aamin waayo lacagihii Faaraxay lacag u soo dhacaan iyo Xaliimay lacag u soo dhacdaa iyo Xaliimaa lacag ka samaysay iyo Faarax lacag ka sameeyey ay dadkii ku galeen. Lacaga badan, hanti badanna Soomaalidu waa ku dhuntay ay ku maalgashadeen. Laakiin saddexdii asbuuci lasoo dhaafay lacagtii waa joogsatay. Nin sheeg waxaa idhi beentii iyo Ponzi schemekii waa dhammaaday, pyramid schemekii waa dhammaatay. Hadda marka managerkooda Francis nin ay dhahayaan ayaa yidhi soo socda weli lacag hor la keeno verification fee si lacagtiini iyo maalgashigii idiintaala idiinku fasaxo. Ma waxaasaad aaminaysaa? Ilaahdan kugu dhaarsheeyay, lacagtii horo kaa taalay ka samir, lacag kalena ha maalgashan. Gunaanadkii waxaan ku leeyahay, war lacagtii horeo Soomaaliya idiin taalo meeshaasaa gashateen ka samra, lacag kalena ha gashanina. Shirkaddan waxay ahay shirkad beena oo Ponzi scheme, waana la idinku dhacay. Maalkiini hantidiina ku baabayseen idinkoo iska fiirin ganacsigan ayaad gashanteen maalkiina. Hadda ka bacdina ka foojignaado ganacsi kale aad gelaysaan, fiiriya muxuu yahay, ma runbaa, akhriya. Ilaahay caqli ayuu idin siiyey iyo garaad ee meel walba ha iskaga yaacina. Marka walaal, lacag verification fee ha bixin, taadii horena ka samir. Waa Maxaan Faaraxoo idin leh walaalkiin lacagtiina haysta.